Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu baalfuray laba buug oo la magac baxay Guuldarre iyo Gabaahiir iyo The Covert Genocide, xasuuqii la usxabaalay. Munaasabadda lagu soo bandhigayey buugaagtani ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin komishineer ku-xigeenka komishinka baarista tacadiyadii ka dhacay deegaanka, dib u heshiisiinta iyo xalmarinta dhibanayaasha, Doctor Fawziye Cabdulqaadir, maarayaha wakaaladda dhisida iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Daahir Sheekh Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah, Mudane Maxamed Aadan, odayaal dhaqameed, haween, dadka saamaynta ku dhexlay bulshada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, iyadoo buugaagtani ay si qoto dheer isu dultaagayaan tacadiyadii kala duwanaa ee ka soo dhacay deegaanka. Waxaana Injineer Cabdulqaadir Cabdulaahi oo ah qoraaga buugaagtani uu sheegay in 8 gobol oo deegaanka ah uu tegey si uu xaalwaraysi la xidhiidha tacadiyadii loo geystay ula yeesho bulshooyinkii ku dhaqnaa gobolladaasi uu maray.
Waxyaaba ani la ii geystay baa jiray oo dhibaato ah, waxba weyn umaana qaadan. Lix goor waa lay budheeyey, shan goor waa lay xidhay. Markaan anigu is xidhay jeelawaadan isgeeye mooye, shan goor oo kalaa lay xidhay, lix goorna waa lay budheeyey. Buuggan waxaan go'aansaday inaan qoro bishii January 2014-ka, oon magac baan u bixiyey The Conscience of Tyrant. Magacii waan bedelay markii dambe, damiirka daalimka, ninka daalimka ah ama ruuxa daalimka ah damiirkiisa ayaan ku magacaabay waagii hore. Kolkii dambe aan bedelo midka af Ingiriiska, waxaan u bedelay The Covert Genocide. The Covert Genocide. Covert waa erey af qalaad af Ingiriisa oo macnihiisu uu yahay uus xabaal, qarsooni wax lagu sameeyo oo habeenka madow la sameeyo. Genocide-na waa jinsiga la dabar tiro, jinsi dhan oo la dabar tiro. Af Soomaaliga waxaan ku magacaabay Guuldarriya Gabaahiir. Sheekh Axmed baa sharaxay. Gabaahiir waxaa la yidhaha meeshu markii la dagaalamo, rag markay dagaalamaan, goobtii lagu dagaalamay kolkii lagu kala nag la iska dhigo, dadka in yar uun ay soo hadhay meeshii ka kala luudo, meeshii goobtii baa gabaahiir la yidhaha. Gabaygii Dhoodaan bay ka mid ahayd: gorod iyo gamaan iyo lo iyo xiliyo gaadiidba gabaahiir nin laga joojiyo geydh qabaanaya, idinkaan gadaalku wadaa gaagaxoo lumaye, anna gala lafteedaan rabaa ciidan galaaftahay. Marka gabaahiir saasaa la yidhaha. Waxaan ku cabiray erey ka fiican oon ku cabiray maanan arag ummaddii sida loo galay. Marka intaas ayaan yaa igaga filan. Maxaa kuu geeyey buugga inaad qorto? Marka waan ku eelbaxay habeenkii masaajidka kolkaan intaan soo dardaarmay, anoo garanhaya ama isleh waad dhimanaysaa ama inaadan ka soo baxaynin Jeel Ogaadeen, inaanan ka soo baxayn. Haddaan noolaanadan waxaan qiyaasaya 4 bilood iyo 8 sano inta u dhaxaysa inaan ku jiraayo Jeel Ogaadeen yaan ku talagalo oon qorsheeyey. Sidaas buu ahaa qorshahayga. Ma aha nin magac raadsanaya, ma ahayna nin bukaan aha. Dhibanayaashii baan u tegey, waan waraystay wixii nool, wixii dhintay wuu dhintay. Wixii dhintay waxaan u tegey qaraabadoodii oon waraystay. Wixii nool iyagii baa ii warramay, magacyadoodii baan ka qoray. Ruuxii ii warramay magaciisa saddexan baan qoray. Waxaa jiro oon jeclahay inaan idiin sheego. Waxaan waraysanayey dadka kolkaan waraysto ruuxa dhibanaha. Horta sideed gobol baan tegey oon tuulo tuulo u maray. Masaafo 25,000 oo kilomitir aan gooyey, 3 bilood igu qaadatay. 73 goobood baan tegey oon waraystay, magaalooyin iyo tuulooyin. Tabartayda intaa un bay ahayd. Maana soo wada qorin dhibkii, maana qori karaynin. Waxyaabo uun sample un baan qoraya oo tuuladan taga dhowr ruux baan ka qoray, oo kuwii la dilay, kuwii la kufsaday, kuwii la cadaabay, kuwii la dhacay, kuwii la xidhay isugu jira. Maana qori karin wax ka badan intaa, 800 oo case ama xaalo oo isugu jira dil iyo dhac iyo kufsi iyo xabis iyo yaan soo qoray. Kolka waxaa kaloo jira dadka dembiyada geysta magacyada shaksi maana qorayn. Waxaan qoraya ururkiisa, hadduu dowladda yahay dowladda, oo weliba dowladda kala saarayo, hadduu militariga ahaa, jabhaddii TPLF hadday ahayd, jabhaddii Itixaad hadday ahayd, jabhaddii ONLF hadday ahayd, tadaaqi hadday ahayd, boolis caadi hadduu ahaa, maamul hadduu ahaa, wixii qori haystay wax dhibaya oo dhan waxba maana dhaaf, waxna ima kala ahayn aniga. Labada buug baan qoray. Labada buug iskuma tarjunaa, iskuma tarjunaa, isku mawduuc bay ka hadlayaan oo masiibadii nagu dhacday baan isku dayay inaan wax ka daba tago, wax diiwaangeliyo, laakiin iskuma tarjunaa.
Midka buugga Ingiriiska waxaa damca inaan kula hadlo caalamka, caalamka naga warqabin inaan kula hadlo, oo annaga nalagama warqabo. Tigra wixii ka dhaca waa laga warqabaa. Masiibo mararka qaarkood hadda aniga dib iigu soo noqoto, waxaan leeyahay waan astaraxay, waan raaxaysanaya, waxaan idin leeyahay dibba waxay iigu soo noqday.
Mas-uuliyiinta ka qayb galay bandhiggan ayaa sheegay in isbeddelkii ka hor ay deegaanka ka dhaceen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Intaasi kadib su'aalo la xidhiidha buugaagta ayaana ka soo qaybgalayaasha madashu weydiiyeen qoraaga, iyadoo si faahfaahsan uga jawaabay su'aalihii la weydiiyey qoraagu.